Ay leedahay miciye ay dadka bini'aadamka ah ku qaniinto. Haddaba sidee ayay ula dhaqantaa Sagal oo ku dhiiratay la saaxiibka iyo quudinta shinni aan?
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Adiga sidee shinni ula saaxiibi kartaa? Gabadhan horteena ka muuqda ee Sagal ayaa la yidhaha. Shinni ayaa la saaxiibtay, jirkeeda meel kasta ayay ku degaysaa, ma cunayso, habeerate ma taabanayso. Qof aamini kara habeerate ma jir in xayawaan qof la saaxiiba. Haddana shinidaas gabadhaas way la saaxiibtay, ma dhaqato. Guriga qofka soo gala xataa inay barto ee saaxiib la dhigta ayay maarata tusaa, oo qof walba guriga joogo ma taabanayso, ayada ayaa ka mas-uula. Ma gabadhaas Sagala waa mucjiso. Balaa oo daabana muuqaalkan gabadhaan sidee shinidaani saaxiib u noqotay, adoo shinida ognahay in micideeda laga keeno aad u xanuun badan tahay. Oo marka bal shinidan waa xayawaanka keliya soo saara cunno daawo u ahayd bini'aadanka oo malabka waa taqaaniin. Marka gabadhaan shinni ayay la saaxiibtay. Muuqaalkii baraha bulshada iyo meel walba ummadana waa kasoo falceliyeen. Bal aa wada dhegeysanay si live ah ayadoo shinnida ku degaysa wejigeeda iyo indheheeda meel kasta shinnida waa taabanaysaa, ma cunayso. Qof kaloo guriga imaada hadduu imaadana waa cunaysaa. Bal aa daawana muuqaalkan.
Maya, maya, ka cabsani shinida, saaxiibaa laa ku taabanaysa.
Sida idin muuqata, waxaan ku suganahay guriga ee magaalada Muqdisho ay ka degan tahay Sagal oo ah gabar da'yar saaxiib la ah shinni. Xiriirka ka dhexeeya labadooda ayaa ah mid kalsooni ku dheehan. Waa dhawaaqa codka shinnida oo dul socota jirka sare ee Sagal Khaliif oo la saaxiibta shinni aysan garanaynin halka ay ku nooshahay. Shinnida waxa ay leedahay af u gaar ah oo ay iyadu isu garato. Marka ay soo duusho shinnida, waxa ay durbaba indhaha la raacdaa Sagal oo isbuucyadii ugu dambeeyay ay la saaxiibtay. Inkastoo ay ka mid tahay noolayaasha cayayaanada dunida, balse shinnida waxa ay leedahay miciye ay dadka bini'aadamka ah ku qaniinto. Haddaba sidee ayay ula dhaqantaa Sagal oo ku dhiiratay la saaxiibka iyo quudinta shinni aan isku haleyn lahayn? Muxuuse xiriirkooda ka bilowday?
Shinida yacni waxaa isku baranay anoo maalin maalmaha kamid oo xaafadda iska joogo aa malab wejiga marsaday. Malabkii markaan marsaday, shinii ugu dheganaa arkay, waa iska duubaaday. Markaa iska duubay, hal video aa dhigay, aa TikTok dhigay, sidii yacni dadkii aa kasoo falceliyeen, anigana sidii aa kusoo badiyay. Way adag tahay yacni in shinni wejigaaga facekaaga lagu aamino, laakiin saasay tahay aniga markaa ogaada shinnida in lala saaxiibi karo, haddana aysa yacni waxyaalaha lala saaxiibi karo ay kamid tahay, yacni waa wax micnaa kasoo qaadin.
Shinnida waa cayayaanka keliya ee soo saara cunto u habboon caafimaadka aadanaha, waxa ayna leeyihiin kala dambeyn iyo ismaamul iyaga u gaara. Haddaba waxaa isweydiinta mudan ayaa ah, Sagal miyay la wareegtay boqoradii shinnida?
Maya, boqorada shinnida ma hayi. Maxaa la dhahay, wax boqoradeedana ma aqaani meel joogto. Xayawaanka meesha u ron asaga yaqaan maaho.
Inkastoo Sagal ay tahay gabar da'yara, haddana aan aqoon u lahayn dhaqashada, sameynta malabka iyo faa'iidooyinka laga heli karo, ayaa sheegtay inay muuqaalo uun ka duubato si ay baraha bulshada ula wadaagto saaxiibada cusub ee kusoo kordhay. Ma jiraase saameyn ay iyada kala kulantay?
Maya, mar walba hooyo iyo dadka faamilka xaafadda ila jooga mar walba waxay dhahay shinida ma ku cunaysa miyaa, yacni se iskaga duubtaa. Mar walba dadka way kala dhudhuumanayaan.
Marka kugu horeysay ee wejigaaga fuuleysoo kale, ee cabsi noocee aad dareentay marka kugu horeysay?
Walaa cabsi saagaa dareemi waayey, laakiin saasay tahay haddanana waa iska duubaaday. Maya, ani inaa iska duubo waa jeclahay, yacni aa sii wado, inkastoo dadka ay si aada uga soo falcelinayaan, dadka waa kasoo falcelinayaan maahno. Anigana saas darteed waxaa jeclaystay yacni inaa soo badiyo. Maya, maya, wax cabsi.